Nabaad guurin. Markaa labadaa fikradood, biyo iyo doog baadhis ama daaq baadhis ama ilaalin, labadaa fikradood ma la iswaafajin karaa? Waa ka bax jaal.
Waa kaa dhacay, waqtiga kaa dhacay, waana xogaynta waad ilduufisay, waqti badan baan ka qaadatay, waa ku mahadsan. 61.
Shiro Jaamaca, Akadeemiyaha Dhaqanka, Wasaaradda Tacliinta Sare. Waxaan wasaaradda weydiinayaa sharikadihii hantigoosadka ahaa ee dhulkoodna wax badan ka baarayay macaadinta ama batroolka siiba, wixii ay ka qoreen dhulka oo ah documents ama register wax laga hayaa ma jiraan? Haddiise aan lahayn, siyaasaddii lagu soo ceshan lahaa wasaaraddu ma ku tala jirtaa? Maxaa yeelay waxaa igu maqala documents oo qiimo badan leh inay meeshaas ku jireen. Su-aashayda kale waxa weeye, soo saaridda batroolku, haddii aanu sharikadihii hantigoosadkaa siyaasaddoodii ka baqnay oo siyaasad khatar ah, haddana waxaa lagama maarmaana inaan wixii la soo baxno. Marka waxaa jira dowladaha Carabta sharikado badan oo batroolka ku xeel dheeraaday oo la toleeyey, sida kuwa Ciraaq. Wasaaradda macdantu ma ka faa'iidaysatay? Xiriirsa ma ay la leedahay ayagoo ugu dugaalaya aqoonba inay ka kororhsadaan iyo in ay haddana hantigelin ka doonaan? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, waxaa la yidhaahaa dhulka Soomaalida batrool baa ku jira, laakiin dowlado ayagoo batroolka xoog ku leh ayaa waxay rabaan in aan dhulal kale la tartamin. Siyaasaddaas ayada ah.
Horaa laga hadlay, wax kasoo qaad male.
Bes, waa intaa.
59. 59 ma ka baxay? 77. 59, 56 miyaa tahay? 59 ma jiraa? Soco marka, 56 adiga unbuu kuu jeeda numberkii marka.
Yuusuf Cabdi Ibraahim, Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Su-aasheeda ugu horreysa waxa weeye, inkastoo su-aalihii badankoodii laga qaatay, ururada caalamiga ah ee macdan baarista iyo biyaha la xidhiidha, kuwee ayay ku jiraan ama ay xiriir la leeyihiin wasaaradda macdantu? Mase leeyihiin kormeer ama socdaal aqooneed, socdaallo aqooneed oo ay ugu baxaan ka qaybgalka iyo soo kormeeridda meelaha shirarku ka socdaan ama shaqada macdan baaristuba ka socoto, si heerkooda aqooneed iyo halka marba aqoontan macdantu ay marayso ay ula socdaan? Midda labaad waxa weeye, haba yaraatee ma jirta ama ma jiraan waxyaabo macdantaasi ku lug leh oo iminka aan intifaacsanno oo haba yaraatee revenue ama dhaqaale inaga soo galo oo aynu ama diro ama inagu gudaheena ku kala gadana? Waan ka baxay.
77 waa ka baxay. 80. Soco.
Maxamuud Cabdi Nuur, Jaamacadda Ummadda. Waxaa jira dayax gacmeedada la yidhaahdo resource satellite ama kuwa lagu baadho khayraadka ay ka mid yihiin biyaha dhulka hoostiisa ku jira, macdanka, carrada, waxyaalahaas oo dhan, oo ay ka jiraan iminka labo, labadaas oo waddan kasta ama nuqdad kasta oo dunida ah sagaalkii cashoba mar kor mara, taswiirana ka qaada, lagu arki karo macaadinta, biyaha iyo carradaas. Dad badan oo Afrikaana oo ay ka mid yihiin Nigeria iyo Senegal iyo kuwa jiiraankeenaba ay taswiiraha isticmaalaan, ayna ka jaban yihiin sahmiskii hore oo wax lagu baari jiray. Wasaaraddu ma ku tala jirtaa inay aqoonta cusub oo soo korodhay ay ka faa'iidaysato? Su-aasha labaad waxay tahay, wasaaraddu ma ku tala jirtaa inay sahmiso macaadiinta ka duwan batroolka oo ku jira badda ama xeebaha ka baxay?
68. 68 ma ka baxay? Soco.
Cabdulqaadir Cali Deeriye, Xidigle, ciidamada asluubta. In badan tan iyo kacaanka ka hor waxaa jiray inay wasaaradda macdanta ku jirtay baaris ama survey, iyadoo ay eegeyso waxyaabaha dhulka ku jira inay yihiin kuwo leh commercial value ama yacni wax soo saarid baac mushtari inay geyn karaan oo ay ka qiimo badan yihiin, qiimo badan leeyihiin iyo in kale. Waxaanu weydiinaynaa bacdamaha ummad hantiwadaaga nahay, waa la soo saari doonaa, yacni waxaad moodaa dhibaato weyn bay nagu haysaa. Marka goormay dadweynaha wax usoo bandhigayaan oo ummadda wax usoo saarayaan baanu leenahay? Waa su-aasha koowaad. Tan labaad, waxaa jirta in sharikadaha ajnabiga ah oo shisheeyaha ah oonu la leenahay heshiisyada inay dhulka wax ka soo saaraan, kolley waxaa jira cilaaqaad ha ah, hadhow wixii khasaare yimaada ama wixii faa'iidaa in hadhow inaanu kharashka la geliyo meel inaanu qaybsanno. Maxay ku tala jiraan? Mala socdaan oo ma leeyihiin wasaaraddu dad shaqaalaha Soomaali ah oo og lana socota qarashka ku baxaya, si hadhowta nimankaas aanay noogu soo saarin oo noogu soo dallacin kharash aad u fara badan oo aanu ka kaaban karin? Waa ka baxa.
72.
Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, Axmed Cabdi, ciidanka asluubta. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, waxaan ogsoonnahay kambaniyaasha dhulka baadha, khaas ahaan kuwa batroolka, inay dhul badan xidhaan si aan loola baadhin ama ay dhulkaa horay tibaax uga hayeen. Ma jirtaa waxyaaba ay wasaaraddu ugu tala gashay in aan dhul markaa ayan diyaar u ahayn ama awooddii lahayn aan la siinin kambaniyaasha? Su-aasha labaad waxay tahay, intaa ay dhulka baadhayaan kambaniyaashu, waxaa laga yaabaa waxyaaba ka gedisan wixii ay baadhayeen inay arkaan ama dhulkii ka helaan. Ma jiraan cid innakayna ka tirsan oo la socota iyagii markay ay wax baadhayaan oo inoo soo tegin karta ama awooddaas leh inay ogaadaan waxa ay ka heleen dhulkii oo innakayna la socodsiisa? Su-aasha saddexaad waxay tahay, kambaniyaashu markay ay dhammeeyaan waxbaadhistooda miyay iska duuduubtaan oo waa iska tagaan oo waxay yidhahdaan waxbaanu weynay, mase waxayna siiyaan warbixin cad oo qoran sidii ay wax u baadheen, dhulka ay baadheen, meel waliba siday tahay, heerka waxbaadhistoodu ay gaadhsiisan tahay, si haddii aynu berri ka maalin muxuu ahaa inaku awood u yeelanno ee aynu wax ku baadhan karro ama kharashkeed hello, aynu goldalooladoodii uga faa'iidaysano amaba kayd ay inoo ahaato dhulkaa ay iyagu yidhaahdeen waxbaa laga waayey, reportkii aynu sidaynu markaa inaku u akhrisan karro aan u akhrisano? Waa ka baxay.
Su-aalaha dambe waxaad moodaa su-aalaha hore loo yiri aad isku aruursatay baad moodaa. 98. Waa ka baxay? Ma ka baxda? Waa ka baxay. 97 waa ka baxay. 94 waa ka baxay. 87 waa ka baxay. 90. Soco.
Gaashaanla dhexe Axmed Yuusuf, degmada Qoryooley. Waa laba su-aalood. Su-aal waxaa jeedinaya shicbiweynihii Soomaaliyeed ee degmada Qoryooleyga wasaaradda u jeedinaya, khaasan wakaaladda biyaha. Midna aniga weydiinaya. Dadweynihii waxay leeyihiin, subaxii uu kacaan ku dhashay wuxuu ballan qaaday, naga ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed saddex waxyaalood: fakriga, jahliga iyo caafimaadka. Saddexdii waxyaalood, jiradii weli 73% baanu qabnaa, biyaha weligayna naga raacday.
Laba ceel baad noo qodeen oo aan lacagteeda ku gadan lahayn. 47 mitir keliya ayaad hoos u qodeen, biyo kharaar baad ka keenteen, waad naga guurteen. Waxay ahayd inaad biyo macaan ilamaa tagtaan, aadna siisaan biyo macaan. Maxay ku dhacday ilaa iyo haddeerna aan wadiga ugu laanayno? Taas waxaa weeye su-aashii dadweynuhu. Haddaadse aanu haddeer aad xogagaal noo noqoteen inaan laanayno, maxaad naga niya qabtaan? Haddii ceelkii qaraaraaday, Yoontoy 30 kilomitir bay u jirtaa Kismaayo, meesha biyo macaan u sukaysan keeni maad naga soo jeedaan bay leeyihin weli sheegay wada hadlaya. Anigu waxaan leeyahay jaalayaal, materyaalihii hajooga lagu soo saari lahaa iyo sancadii ma jirtaa? Injineeradeenna waxaan la yidhaahdo risorse minerale ama dhaqaalaha dhulka laga soo saaro, dhererka lagu gaaro ma siman yahay bensiinka, gaaska, naaftada waxaas? Khaasan bensiinka inteebuu jiraa dhererkiisa hoos loo qodaa? Macruufo caynkaasa injineeradeenna ma la baray hadhow aynoo ku shaqeeyaan markaan alaabteelo? Waa mahadsantihin.
177. Aamus, aamus.
Jaala Jaamaca Faarax Shire.
377. Aawe?
Waayan kan.
Soco.
Jaala Jaamaca Faarax Shire. Waxaan weydiinayaa wasaaradda macdanta iyo biyaha. Waxaa jiray heshiis shirkadaha baadigoobka petroolka lala dhigtay, kaasoo ahaa inay meel dhulkii sahminayaan inay wara ka qodaan kolkii maarata jidadka jeexayaan ama meeshii degayaanba. Kaasu ma hirgelina, muxuu ku hirgeli waaye iyadoo la ogyahay dhulka badan ee maarata waddankeena ay iyaku baadigoobka ay ka baadhayaan inuu weliba dhulka omaska uu yahay? Ka labaad, muddadee ugu dheer, muddadeese ugu yar oo permitka shirkadahaas la siiya uu yahay? Ta saddexaad, wasaaraddu ma noo sheegi kartaa asbaabaha shirkaduhu kolba magacooda kolkii la arko oo la dhaliilo oo la damcayna la dhoofiyo iyo kolba magacyadooda ugu bedelaan, iyadoo isla shirkadii kolba magacooda yeelata oo haddana waddankiisii joogta? Ta afraad, dowladda Shiinaha iminka jidka inoo waxaynaysa riigadda ay leedahay, wasaaradda macdinta iyo biyuhu heshiis ma la gashay sidii dhulka maarata omaska hadhow toolo wax uga qabato? Waana ka baxay.
248. Waa ka baxay. 249. Sax.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Aadan, wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan rajeynayaa xogay qolada xoghaynta inayn ugu xirin. Waxaa jidha in kambani maaragtay uu ka furan yahay magaalada la yidhaahdo Boosaaso, tuulo yaro u dhow oo la yidhahdo Majiyahan. Kambanigaas inuu wasaaradda la qaatay kunturaad, kunturaadaas in uu kaga qaatay hal nooc, laakiin noocyo badan meeshii ay ku taallo, nooca ugu sarreeyo ee la yidhaahdo tiinka, isla markiina macdanta dhulkaas taallaa inay ka mid tahay muraayadaha aluminiyada oo laga suubin karo diyaaradaha, shamiitada iyo maaragtay maarmarada lagu qurxiyo guryaha iyo noocyo kaloo badan. Kambaniga markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay wasaaraddu hal nooc kaliya nagula heshiisay. Su-aasha waxa weeye, wasaaraddu noocyada kale hadday noo ogolaatay yidhaahdeen waan wadi lahayna, maxay u hor istaagtay? Tan kale waxa weeye, kambanigu meesha uu ku fadhiyo macdintu waa ka dheeraatay oo waxaa laga keenaa meel xoogaa ka fogaan. Meeshaas laga keena oo Dhalan la yidhaahdo waxaa la geeyey shaqaalaha xooggiisii, runtii kuwii u shaqaynayay oo gacanta kaga shaqaynayay, waayo badee birna waa lagu jabiyaa buris, badeelna waa lagu qaadaa ciiddii, alaab maaragtay isaysato oo lagu fujiya hal mar ma jirto. Shaqaalaha xooggiisii baana ku jira. Waxaana markaas jidha biyihii in looga keeno Majiyahan. Majiyahan iyo Dhalanna waxay isu jiraanin halkan iyo yacni 2 saac baa loo socdaa markii maaragtay dhulkaas oo buuro ah. In loo geeyo biyo hal haan keliya oo ay 3 beri ku qadaaneen, kulaylkeeduna inuu aada u sarreeyo.
Iyadoon dhir lahayn oo ay buura korkeed tahay, togagna hoosta ay kaga yaaliin. Haddaba wasaaraddu maxay ceel ugu qodi weyday? Baabuurkii hadduu hal mar geeyo, mar labaad maaragtay ma geyn karo. Tan saddexaad waxaa weeye xagga caafimaadka, inayan u lahayn dhakhtar iyo farmiyeeri iyo wax kaaliya ah. Meesha ay ka shaqaynayaanna ay tahay qolo ku jidha korontada gudaheedii iyo qolo dhagaxii jebinaysa. Wasaaradda markaad qolada kambaniga ah haybiso, waxay ku leeyihiin kunturaad kuma qabno inaanu caafimaadkooda daryeelno dadkaas. Wasaaradda ayay xisaabsan tahay. Ilaa haddana wasaaraddu wax ay ugu tala gashay ma jiraan dadkaas. Su-aashu waxay tahay, kambanigii muxuu u siin ugu xawili weyday wasaaraddu kambanigii inay shaqaalihii daryeesho xagga caafimaadkiisii?
Ku mahadsan, waqti waa kaa dhacay. Hal daqiiqayna afduubsatay weliba. 495 waa ka baxay. 499 waa ka baxay. 759 isna waa ka baxay. Kume? Tafadal, toddoba.
Waxaa la yidhaha Yuusuf Cabdi Geelle. Taariikhdu waxay inoo sheegaysaa in 8000 oo sannadood magaalooyinka la odhan jiray Afalayd oo Saylaca iyo Malaya oo Berbera iyo Mundis oo Maydha iyo Obium oo Howyaa lagu samayn jiray, laguna shiili jiray, lagana dhoofin jiray dahabka, birta, naxaasta, macdanka, iyadoo laga gurayo buuraha dhaadheer ee Soomaaliya kaga langaxan xagga Geeska Afrika. Maxaa haddaba aqoon-yahanada cilmiga joolojiga ee wasaaradda macdanku intay laanroofallada bannaanka ku warwareegayaan buuraha iyagoo raashinkooda iyo qalabkoodii sita u kori waayeen oo u sahmin waayeen? Waa su-aashayda koowaad. Ta labaad, macdanku maadaama uu ka dhaco badida in laga helo dhulka uurkiisa, wasaaradda macdanka markaa tagto waxaad ku aragtaa maabab ama khariidado ah wadooyin iyo dhir iyo waxaasa. Ma ugu tala gashay inay iyadoo la kaashanaysa cilmiga la yidhaahdo geofisiga maabka dhulka uurkiisa iyo siduu u sawiran yahay iyo dhulka batroolka, uraniumka iyo wax waliba galaan ay sameeyaan iyagoo la kaashanaya dhulka dushiisa oo ku tusaysa dhulka uurkiisuna suu u dhisan yahay ilaa markii adduunyadu bilaabantay wixii iska bedelayay, si loo ogaado macdanka mid waliba halkay ku jirto? Maabkaasi ma jiraa dhulka uurkiisa? Ta saddexaad, waxa dhacday nimanka Shiinaha ee dariiqa inoo samaynaya inay meel walba ceel ka qodeen iyagoo aan ku hawshoon, si degdega oo hawl yar u heleen. Wasaaradda ama wakaaladda biyuhu ma ka qaadatay khibrad in sidii loo heli lahaa biyaha sida hawl yar, iyadoo inagu ay dhibaato badan inaga gaadho? Su-aashayda kale, wasaaraddu fan ma u leedahay ay ku kharash garayso reer miyiga buuraha iyo meel walba wareega si ay u soo ururiyaan dhagxanta la turmo inay qiimo leeyihiin, taasoo adduunyaduba ku shaqaysato, sida matalan dahabka iyo macdanka dhulka Ruushka laga helo waxaa helay nin adhi jiro ah oo buur dushee taagan? Su-aashayda afraad, ta shanaad, wasaaraddu ma og tahay xidhiidhka ka dhaxeeya kambaniyada batroolka inoo baadha?
Waqti waa kaa dhacay, taasuna waa ku noqod. 6 965.
Ma la sheegay hadda laba.
Soco, soco.
Cabdi Xaaji Gobdoon, madaxtooyada golaha sare ee kacaanka. Waxaanu aragnay rag cilmiga joolojiyada soo bartay oo wasaaradda ka shaqayn jiray, dabeetana ka tegay oo isu rogay macallimiin jaamacadda. Maxay ku dhacday? Mabaaridii macdanta ayaa la joojiyey?
Jaallaha joolojiyada soo bartay oo ku soo bartay dibadda, baraatikana ku soo qaatay dalkii uu cilmiga ka soo bartay, isaga oo aan waaye arag u lahayn raadadka dabeecadda khayraadka dalkeenna, sidee buu wax ku bari karaa ardadeenna? Su-aashayda kale ee saddexaad, su-aashayda saddexaad waxaan codsanayaa take off radioga. Waxaan weydiin lahaa macallinka kacaanka, waxaanay tahay dadweynaha Soomaaliyeed inta niyadda san ee iyagu isku kalsoonaan ku dagaalamaya inay isla xulayaan dalkeennu waa hodan, macdan iyo batrool iyo khayraad inta oo dhan, waana la soo saari karaa. Hase yeeshee innaga oo ku soconna u dagaalamayna madax bannaani, dhisaynana hanti wadaagga, inay aad inoogu soo jeedo daandaansiga imbriyaaliyadda caalamiga. Iyadoo taa kacaanku ka taxadarayo, waxa uu ku dadaalayaa ilaa aanu gaarno in aanu iska daafici karayno daandaansiga imbriyaaliyadda oo ay markhaati u noqon karayso tii Berbera, inaan macdanta iyo khayraadka dhulka aan la soo saarin. Taasi jaalle maxaa ka jira? Mahadsantiin.
Saddexaad xogeynta rekorkaaga geliso radian buu ka baxsan yahay. 525.
Maxamed Yuusuf Cabdi, jaamacadda. Wasaaradda waxaan weydiinayaa, maadaama ay nagu yar yihiin kambaniyaasha waddankeenna qodaa, ma ayagayna diidaan mise innaga iska diidnaa? Mase lasoo badin karaa si ay qiimahoodu u jabaan, ayaguna ay tartan u galaan siday wax u soo saari lahaayeen? Ta labaad, waxaan weydiinayaa wasaaradda lacagta ku baxday soo saaridda biyaha kulliyadda macallimiinta ee Lafoole, beeraha dhallinyarada kacaanka ee Lafoole, haddase biyuhu soo saaritaankoodii halkay joogaan? Waan ka baxay.
973. Ka baxay, waa ka baxay. 702. 702 waa ka baxay. 725 isna waa ka baxay. Kume soo.
Su-aasheedu waxa weeye, magacayga waxaa la yidhaha Xasan Suudi, maxadka culunta siyaasadda ee Xalane. Su-aasha ugu horreeyaan weydiinaya wasaaradda waxa weeye, dadku waxay isla dhex marayaan, khaasatan meelaha laga qodo macdinta ama laga sahamiyo ee xeebaha ah, in kambaniyada qodaa sahamiya macdanta jidadka ay qodaan inaanay ahayn kuwii loo inay ka badan yihiin intii loo baahnaa. Halkaa macnaheedu waxay tahay in dhowr jid oo isbaal ah oo aan arkay sida waxba u dhaxayn inay kambaniyadu ay saaraan. Wasaaraddu mala socotaa? Hadday la socotaana maxay tallaabaa oo ka qaaday? Midda kale, anoo raacaya baaqii madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Siyaad ee uu ku furay hadda shirka, waxaan proposal talo ku bixin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda macdinta biyuhu inay ka heshiiyaan mushkiladda ceelasha biyaha mushkiladooda. Shirkii intuu soconayo tala ahaan wax ku soo jeedinaya inay meel isla dhigaan oo ay ku heshiiyaan. Waxay noqotay mushkilad taalla oo gobol kasta iyo degmo kasta taalla dhex wareegeysana wasaaradda macdanta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu yahay go-aan labada gol ay gaadheen oo ah in la habeeyo meel la dhigo. Waa mahadsantiin.
817 waa ka baxay. 752 waa ka baxay. 848 waa ka baxay. Mahadsanidana. 869 waa ka baxay. Fiicana. 946 aad baad u mahadsantay.
Wasaaraddu, Maxamuud Maxamed Rooble, xafiiska siyaasadda. Wasaaradda macdintu Ma noo goynaysaa muddo u qorshaysanay ma jirtaa oo ay leedahay muddo heblaaya khayraadka dhulka waan ka quusanay ama waa kan? Mar haddii 23
Si kale iyadoo waxbaysan ba ka bax, wax ka soo qaadna male.
Wasaaraddu ma la socotaa shirkadda Conoco lagu magacaabo dalkeenana wax ka baarta in ay ka qayb gasho oo abaabulo ay ka ahayd afgembigii Jaad ka dhacay? Haddiise ay ka warqabto, habkeebay wasaaraddu uga tabaabushaysay shirkadaha caynkaas?
555.
Insha Allah ka dhawaaji. Magacayga Cabdullaahi Xaaji Xasan Axmed, xafiiska siyaasadda. Waxa weeye su-aashaydu, haddii sidaan u weydiiye looga jawaabahayo, waxaa cad in lala kulmo ceelal badan oo la qoday oo ujeeddadii laga lahaa iyadoo aan laga gaarin, haddana ceelal kale korka laga fuulo la qodo. Taas macnaheedu waxa weeye in ceelashii intii loo baahnaa in la qodaa iyadoon la qodin laga tegahayo oo ceelal kale la bilaabahayo. Su-aashaan weydiin lahaa wasaaradda waxa weeye, maxaa macnuhu ku jiro ceel la qoday ujeeddadiisa iyadoon laga gaarin in mid kale laga garab qodo? Waa mid. Tan kale waxa weeye, waxaa jirto in shirkadaha ajnabiga ah oo waddanka ka baaro macdanta batroolka iyo waxa la midka ah, markii ay tagaan meelaha duurarka ah ay ka dhammeeyaan 100 kilomitir iyo in ka badan geedihii iyo wixii ku yaalay oo dhan oo meel bannaan ay ka dhigaan, isla markaasna cadowtinimo ay ka abuuranto ayakii iyo dadkii deganaa oo meeshaasu waswaas weyn uu ka imaado. Maxay ugu talagashay wasaaraddu in arrintaa ay ka habayso? Su-aasha igu dambayso, markii shirkadu ay dhammaysato in waddanka ay ka qodo macdan ama batrool, dabcan waxay qodanaysaa shaqaalo, waxay qoranaysaa shaqaalo heer kastaba leh. Su-aashaydu waxa weeye, shaqaalahaas ma waxay u qorataa habka u qoran shaqaalaha oo shaqo qorista, mise wasaaradda shirkadahaas ayaa isaga yeerto si nidaam darro ah, taasoon aragnay shaqaale isku mid ah oo kala duwan yahay qoritaankooda? Waa mahadsantiin.
845. 691, 882, 679. Kusoo dhow microfonka adiga.
Magacayga Cabdi Sharaf Faarax, xafiiska siyaasadda. Wasaaradda waxaan weydiinayaa, baarista geologiga ee ay samayso ma tahay mid naga caawinaysa inaan isla markaa ogaano taariikhdii fogeyd ee ummaddeenna, iyada oo baaris ay samaynaysaa laga yaabo inay raad ku ay heli karto taariikhda duugan, matalan meelaha buuraha ama webiyada ama xeebaha markay baarayaan inay helaan taariikh duuga ama lafo ama waxyaabihii dadkii hore ku dhaqmi jireen inay helaan? Marka taas oo caawinaysa wasaaradda tacliinta sare say u heli lahayd taariikhdeeni. Marka taas maxay ka gaareen ama sideeday taabashahooda ay tahay?
Mahadsan tahay. 691 waa ka baxay. 882 waa ka baxay. 679.
Aadan Cali Xirsaa la yidhaahdaa, wasaaradda gaadiidkan ka shaqeeya. Su-aasheedu waxaa weeye, afarta meelood aan ka soo sheegi doono Nugaal ee biyuhu ka socdaan, wasaaraddu waa inay wax ma ka qabataa? Goormaysa wax ka qabanaysaa? Meesha la yidhaahdo Yaaheel, Xargega, Laascaanood, Bixinduulaa, meeshaas oo biyuhu doog iyo jilaal socdaan sida webigoo kale, laakiin ay filiqsan yihiin oo si u socdaan kale oo ku dhacaya dhulkii xoolihii iyo dadkuba ku noolaan jireen, aankee la beeri jiray samiladii hore.
Oo dooxooyin iyo dhul bannaana. Taa wax ma ka qabanaysaa mase ku daba jirtaa? Waxaa ii weheliya berkadaha dadku qoteen, dhulkaa berkadaha laga qoday yaa xoolihii khatalay oo lumiyey. Sababtoo ah iyadana waa inay horta wax ka qabtaan. Sababtoo lumiyeen waxaa weeye, xooluhu geelu 30 buu qali jiray, arigu 20 buu qali jiray, lo'du 5 iyo 6 bay qali jirtay. Halkaasay biyaha u doonan jirtay hadday cawswaadaan. Markaasaa wax la yeelay inta xoolihii dhulkii la degay oo 30 kilomitir iyo 20 kilomitir berkadihii laga qoday yaa xoolihii laysdul saaray. Markii doogii da'ay oo biyihii xoolihii ku da'een yaa lagu goostay cawskii. Markaas xaggana waa ka cunaan jidaalkii, xaggana doogii bay ka cunaan. Wasaaradda waxaan leeyahay anuu talageliyo, berkadaha waa inay isu ururiyaano meeshii ku habboon u daayaan oo laga soo raac dhulka qaarkood laisu geegeeya. Talageliyo anigu caynkaas yaan ku leeyahay wasaaradda, waana ka baxay.
Su'aasha dambe waxaan moodaa tii wasaaradda xoolaha iyo dhirta laga bixinayay iyo iyadu inay isu raacsan yihiin. Saa u noodgaraysa. 934 waa ka baxay. 852 waa ka baxay. 800. 800.
Waxaan su'aalahayaa Cabdiraxmaan Cismaan Nuur, wasaaradda gaadiidka. Ayada oo su'aalahayga aan rabay hore loo qaatay, waxaan su'aalahayaa dhowr su'aalood oo aan ku talagalay in aan su'aalo mar hore. Midda hore waxay ahayd, midda hore waxa weeye, wasaaradda macdintu iyo biyaha ma ay ku tala gashay inay saddex meelood u qaybiso biyaha daaqa, beeraha iyo dadka biyihiisa? Kuwa beeraha ah in ay ka dhigto meelaha ceesha gaagaaban laga helo oo ay ka mid tahay Marka iyo Ceelhuur dhexdooda ama Jilib, taas oo u dhow Deex, dadku ay yidhahdaan Marayda. Ceelaha biyahaas gaaban oo si dhow lagu heli karo oo markii la soo gaabiyo san lahaayeen dadka degan tuulooyinkaas. Xagga markaan u leexdo biyaha kale oo ayaguna ku fiican xagga cabidda xoolaha, waxa weeye dhulka Galgaduud iyo Mudug. Marka aan ka soo qaado mathalan waraha meelihii laga cabi jiray oo aan maqlay waxaa laga dhigay, waxaa laga samaystay baraago, xoolihii oo halkaa lagu cunaqabateeyey, ballidii ay cabi jireenna baraaga laga dhigtay oo markaa laga gatay, gadaal looga mushtaray, xoolihiina markaa ay halkaa ka cararaan, dhibaatana ka soo gaarto. Dhinaca kale markaan u soo noqdo xagga biyaha.
836 wuu ka baxay. 958 waa ka baxay. 904, 942.
Cabdi Maxamed Jaamac, xafiiska siyaasadda. Dejinta dadka reer guuraaga ahi waa qodobka hirgelinta hanti wadaagga ah. Igu waqtiga halkaa iminku iga bilaabaya. Dejinta dadka reer guuraaga ahi waa qodob hirgelinta ka mid ah hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Sida aynu ogsoonnahayna waddamo badan ayaa ku guulaystay, sida Mongolia oo Soomaaliya sideedoo kale xoolo dhaqata ah. Haddaba umuurtaa dejinta dhibaatadeeda koowaad waxaa weeye biyaha. Markaas waxaan leeyahay biyaha iyo wixii xoolo cuni lahaa fodharka, ma jirtaa wax fikrad ah oo himiladaas iyada ah ku dhisan idinka oo kala tashanaya xanaanada xoolaha? Su'aasha labaad waxaa weeye, waxaan beryahan arkanaa in dadkii matooro Ay ku waasheen oo ay leeyihiin dowlad baa gacan dheer. Haddii ay taasi jirto, waagii hore waxaynu ku dhaqmi jirray ceelal caadi ayaynu iska qodan jireen. Marka maxay u dhici weyday inta dhaqaalaheenu aynu ogsoonahay xaalku siduu yahay, maxay u dhici weyday in dadka lagu guubaabiyo in ceelashoodii caadiga ahaa ay iska qotaan inta dhaqaalaheenu uu korayo? Su-aasha saddexaad tii hore raacsan tahayoo waxa weeye qolada biyuhu, inkastoo arrintan dejintu ay tahay arrin qaran, arrin adag oo xagga juqraafiga iyo xagga saykolojiyadda dadka reer guuraagaaba ay ku dhisan tahay oo aanan halkan 2 daqiiq ku dhammayn karin, xidhiidh ma la leeyihiin dowladahaas hanti wadaagga ah ee Mongolia ay ka mid tahay umuurtaas dejinta iyo wax khubaro ah oo isdhaafsi ah oo ay la yeesheen arrintaas ma jirta, iyadoo aad moodo inaan qoladan biyaha aan leeyahay Soomaaliya reer guuraageeda dejiyaba oo hadalkayga sidaaba u yara egyahay? Markaas intaas ayaan kaga baxayaa.
943, 808 waa ka baxay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuurow Yuusuf, Somali Airlines. Su-aasha koowaad waxa weeye shirkad Faransiis ah oo baarta banziinka waxaa ilaa 73kii ay saddex meelood oo isu dhow ka qoday Xaafuun. Markaa 2 sano muddo ah weeye waktigaasu. Markaa maxaa yidi diile ah oo shirkadaasu meeshaas ay ku haysaa, idinkuna aad ka war haysaan? Tan labaad, ma la sahmiyey buuraleyda dhaadheer oo ay ka mid yihiin Calmadow iyo Surad? Tan saddexaad, joolojiinta Soomaalidu ama ragga waxbaaraha khubarada ahi intee bay tiradeedu tahay, aqoontooduse intee bay ilaa hadda joogtaa? Waa ka baxay.
736. Soco. 554, 824, 822, kusoo dhawow microfonka.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulqaadir Macow, xafiiska siyaasadda. Wasaaradda waxaan weydiin lahaa jeolojiyiinta Soomaalida maarata ka shaqeysa xiriir wada shaqeyn iyo wada tashi mana leeyihiin cudumada kale, haddii kale ragga kale ay ka mid yihiin injineeriinta Soomaaliyeed, dhaqaaliyahaanka Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba, si wada shaqayntaas ay u noqoto mid laga gaaro wax dheef iyo waxtar? Sababtoo ah marka waxa la baarayo oo la soo helo waxay u baahan tahay dad kale oo yaqaano in waxaas ay noqdaan wax maaragtay geli kara ganacsiga, isla markaasna noqon kara wax lagu soo saaray dhibaato yar iyo kharaj yarba. Middaas waa middaas. Midda kale waxa waaye, shalay waxaa laga hadlayay jidka laamiga lagu fidiyo, halkii kilometer million ayuu gaara. Waxaa jirta in dhagaxda maaragtay laga dhigi karo laami, lagu fidi karo maaragtay jidka lagu fidi karo isagoo maaragtay laami maaragtay la marinin, oo waddamo badan waxaas maaragtay ay sameeyeen. Marka wasaaradda macdanta dhagaxda maaragtay ay ka warqabto inay waddanka maaragtay ay buuxaan, ma iska arkeen iyaga iyo wasaaradda howlaha guud si maaragtay looga kaftoomo laamigaas oo annaga qarashka badan noogu baxayo? Waa mahadsantiin.
736. Waa ka baxay. 554 waa ka baxay. 824. Soco.
Cabdi Isxaaq Xirsi baa la yidhaha, wakaaladda horumarinta biyaha, wakaaladda horumarinta biyaha iyo macdanta, wasaaradda macdanta. Waxaan su-aalahayaa, anigu waxaan ahay nin ka shaqayn jiray wax badan. Waxaan arkaa mararka qaarkood in naloo diro meel la yidhaahaa ceel ka soo qoda.
Ceelkaasu in qiimihiisu uu ku kacahayo marka kan hadda la joogo 360,000, in afar ceel ay ka qodan tahay oo doonaysa 60,000 wax ah in la geliyo ceelkaa, inaanaan hubin isla mar ahaantaa inaanu biyo ka keenno oo aanu ka heli doonno. Taas maxay ku dhacday wasaaradda iyo wakaaladda? Mideeda kaleeto, nimanka joolojiinta oo wakaaladda iyo wasaaradda u shaqeeya oo badan oo isdhex yaaca, ma kala taqaanaa nimanka khibradda u leh oo qaar hadda tegey oo fakaday oon ogahay waddanka ka tegey? Ma ay kala taqaanaa markii nin cagta la saaro, nin ninka cilmi badan loo diro inuu sarbey soo wareego oo lacag iska qaato, maaragtay gaari uu ku tamashleeyo kii cilmiga yaraa, kii cilmiga badnaana laga tago? Meeshaasoo dhaqaalaha wasaaradda iyo wakaaladda baabi'in uguma jidho. Sow kacaankii uu Siyaad uu ku dhawaaqay maaha nin walba khibraddiisa hala la soo baxo? Mideeda kale, waxaan su'aalayaa madaxweynaha golaha sare. Hadda ka hor wuxuu yidhi biyuhu, khudbo uu ka akhriyey annagoo meel ceel ka qodayna Baydhabo, biyuhu waa mid, haddana hadday ugu yaraadaan waa toddoba meelood. Taas goormaa la gaarayaa oo biyuhu mid noqonayaan ama toddobadooda aanu ku ogaanaynaa? Waa ka bax.
822 waa ka baxay. 679 waa ka baxay. 677.
Waa Michigan, wasaaradda caafimaadka. Su-aasha igu horeysa waxaa weeye, meel dheer baa anigoon aadin, wasaaraddu ama wakaaladeeduba goormay magaaladan Xamar oo ah muraayaddii Soomaaliya ee goormay biyaha deeqsiin doontaa? Biyahaas oo laba waxyaaloodba aanu leeyahay, goormay deeqsiin doontaa? Meel biyihii waa la keenay Xamar, laakiin intii taag yarayd ma gaaraan oo sidii hore unbay ka joogaan.
Bax mawduucaas kuma shaqada.
Mideeda labaad, waa muraayadii Soomaaliya ayaan idhi, waa meesha shirarka waaweyn ka dhacaan. Weli magaaladii Xamar ee muraayadda ahayd dameer baa uun la daba jooga oo journalistuhu ku masawira marka shirarka waaweyn dhacaya. Labadaa dhibaato goormaa Xamar ka bixi doona? Midda labaad waxaa jira
Mawduuca waad ka baxday alule mishinkan suuqa cidlaa durdurinaysaa.
Midda labaad, dhagax baa jirta, laba dhagax baa jirta oo muxuu ahay Soomaaliya dhulkeeda ah. Mid waxaa weeye mid reer baadiyo uu ugu dhaqmo sida soofaha oo lisin la yidhaahdo. Kaas goormay wasaaraddu wax ka qabsan doontaa, asagoo maanta la dhaqan geli kara oo beec geli kara? Dhagaxa labaad waxaa weeye dhagax dabka ololooba kolkii la isku dhifto. Kaasna waa maxaa mucjisada ku jirta? Wasaaraddu ma noo sheegi karta? Midda labaad, waxaa jirta ceel. Soomaalidu ceesha biyaha yar waa dhurataa, kolkii qofka loo rido ceel lagu suubo ayaa jira. Suntaasina maxay tahay? Iyadana maxay tahay mucjisada ku jirtaa? Taana wasaaraddu ma baartay? Waa mahadsantihiin.
699 waa ka baxay. 996. 891 kusoo dhawaadna.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Siyaad. Intaanan su-aasha aanu qabo wasaaradda macdanta aanan sheegin, Cabdiqaadir baan wax weydiinaya. Cabdiqaadir, hoos ma la isu geli karaa? Intaanan su-aasha wasaaradda macdanta aanan sheegan, Cabdiqaadir, hoos ma la isu taaban karaa? Waxaan rabaa marka inaan su-aalo muxuu ahaye wasaaradda macdanta iyo qabsada biyaha, anagoo ka shaqeeya wasaaradda macdanta iyo biyaha farceeda biyaha. Maxaa ku kalifo wakaaladda horumarinta biyaha laba shaqaale oo Xamar wada jooga in midna la siiyo gunna ama raashin, Midna aan la siinin oy dhici kardho wax dhacana ay tahay in midka aan gunada la siinin uu shaqo badan yahay, waa har iyo habeenba joogo. Waa mar. Midda kale wasaaradda macdanta wakaaladda la weydiinayo waxa weeyaan laba shaqaale oo meel loo wada diray, midna uu dareebal yahay, midna uu nin technical yahay. Maxay ku dhacday in ninkii dareebalka ahaa wixii uu guna lahaa ama uu xaquuq lahaa la siiyo, ninka kale loo diido? Waa saddex. Tan midda saddexaad oo su'aalaya waxaa weeye, maxay ku dhacday maamulka wakaaladdu marka nin technical oo weydiiyo wax weydiisto uu doonayo maaragtay inuu wax khayraad fara badan oo soo saaro waddanka uu kaaftamo wax bannaan keensan jiray, qalab aan macno lahayn oo yar yar oo aan samaysta yidhahdo, maxaa loogu diidaa oo maaragtay aan wax looga qaban waaye, amase digniin loo siiyaa laleeyahay shaqada saas saas haddaba waxaa ka qaban maaragtay annagu maaragtay talabaan ka qaadanaa? Maxaa digniinta loo siiyaa ninkii wax soo saari lahaa warshado kale waxay noo saari jireen asagoo gacantiisa u saari lahaa? Tan saddexaad waxaa weeye, midda afraad waxaa weeye, ceel ayaa la qodayaa, waxaa qodaya niman shaqaale ah. Ceelkii waxaa dhici kardha muxuu ahaa inuu xumaado ama wax gaaro. Maxaa ninka shaqaalaha oo teknikada loo ay wakaaladdu u cambaaraydaa, ayuu cambaaro weyda ninka joolaska cilmigu leh waxa kan oo la rabo inuu joogo oo maqan meelahaas ka wareegaya? Tan shanaad waxaa weeyaan, maxay wakaaladdu ninkii shaqaalaha ee caafimaad qaba oo ladooda u beddeshaa? Midda shanaad aan su'aalaya waxaa weeyaan, midda lixaad aan su'aalaya waxaa weeyaan, maxaa
Waqtigaa kaa dhaca, mahadsantahay, fadhiiso. 891. Yaqaana daba sidaa loo sabciyey mise xaqaynta.
Xasan Shiil Bulaale, Wakaaladda Horumarinta Xoolaha. Ceelasha, ceelal qodidda, marka ceelasha la qodaayo waxaa dhacda in ceel la qodo, kharash badani ku baxo, motoor lagu rakibo, biyo laga soo daayo, kabacdi uu bad noqdo oo ceelkii waxba anfici waayo, khasaaro badani halkaa uu ku gaadho dhaqaalaha waddanka. Sideebaa dhibaatadaasi may dhacdeen haddii lasii ogyahay meeshaasi inay biyuhu bannaan yihiin ama ay macaan yihiin? Taa ma la ogaan karaa oo ma laga gaashaaman karaa? Ceelal waxaa jira ceelal matoor lahaan jiray oo biyo laga cabi jiray, dhul oo mana ah oo biyaha ka fogna ku yaala, ay ka mid yihiin Jubbada Hoose. Ceelashaas oo shaqayn jiray waktigii gobonimada ka hor shaqayn jiray, maantana wada fadhiya, intooda badan meelo badan ay fadhiyaan oo laga guuray. Dadkii biyaha ka cabi jireen aada ugu baahan yihiin, dhul daaqlena ay tahay. Maxaa laga qaban karaa ceelashaas? Maxaase loo kicin waaye? Waxaa dhacdaa kooxo in loo diro ceelal qodaal oo ceelkii ay meeshii ay ceelka ka qoyi lahaayeen markay muddo ka shaqeeyaan ay ka tagaan oo ay yidhaahdaan biyo ma laha, laguna sheekaysto inay influence gareeyeen dadkaasi dad aan doonayn meesha in ceel laga qodo, ujeedadoodu si kastaba haatee ama xag kolle ujeedo xun weeyaan, ujeedadu si kasta haatee, isla meeshii kooxo kale loo diro oo ay mar dambe biyo ka soo saaraan meesha lafteedii. Taa waxa laga gaashaaman lahaa dadkii beenta sheegay in tallaabo laga qaado. Sideebaa looga hortegi karaa arrintaa, loo joojin karaa? Su-aasha kale waxa weeye indhakuul, macdanta indhakuusha la yidhaa oo waddankeena haweenku aan ku aqaano inay haweenku isku qurxiyaan oo qaaliya, waxaa lagu sheegay Qandala. Waana wax la hubo dusha iska yaalyaallo dadku guurtadaa la yidhi, waa wax qiimo weyn yeelan lahaa. Maxay ka qabatay wasaaraddu? Su-aalahaygii intaasaan ku daystay.
671 kusoo dhawow, 709 kusoo dhawow, 680 kusoo dhawow.
Cali Sakiir, Wasaaradda Caafimaadka. Magaalooyinka qaarkood ceelasha waxay ku yaalaan meelo musqulo u dhow, kuwaasoo keeni kara cudurro badan. Wasaaraddu taas maxay ka qabatay, maxay ka qaban doontaa? Waa ta koowaad. Ta labaad waxa waaye, waxaa jira godad dheerdheer ee laga soo saaro macdanta warshadda Mijiyahan ee Bari, kuwaasoo ku soo dumi kara shaqaalaha godadkaas ka soo saara macdanta ama hawo celin ku ridi kara shaqaalahaas. Taas maxay wasaaraddu ka qaban doontaa, maxayse ka qabatay? Ma jiraa dugsi jaamacadda ka hooseeya ee ay ka soo baxaan kalkaaliyaal xagga farsamo yaqaanka? Waa ka baxay.
671 waa ka baxay.
Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Jawaabteeda ugu horreysaa waxaa weeye, farsamo yaqaanada Soomaaliyeed ee jaamiciyiinta ah Ma loo diraa shirkadaha cusub ee baasiinada soo saara ee adduunka inay xagga baraatikada ka soo qaataan oo ka soo bartaan? Su-aashayda labaad waxaa weeye, wasaaradda qorshaheeda ma ku jira haddii sidii sanadii dhoweyd dhacday dhacdo oo webiyaashu biyo waayaan, sahan qorshe ah oo loogu talagalay oo dhulka lagu beeri karo, biyo lagaga soo saari karo oo dhulka lagu beeri karo? Su-aashayda saddexaad waxaa weeye, wasaaradu ma leedahay rugta kutubta ama librariga ay farsamo yaqaanada Soomaaliyeed ee wasaaradaa ka shaqeeya ay cilmigooda ka kororhsadaan oo ka bartaan? Haddaasan jirinse qorshahooda ma ku jiraayoo ma ugu talagaleen? Waa dhameeyey.
680.
Maxamed Xuseen Cabdi, xogayaha degmada Hodan. Waxaan su-aalayaa wasaaradda, ma jiraa dugsiga sare ama jaamacad ay wasaaradda wax ku barto shaqaalaheeda?
Waxaan tababar horaa looga hadlay.
Waxaan Waxaan geysanayaa oo kaleeto midda labaad, magaca guud maxaa la isugu geyn waayey magaca guud ee biyaha oo loo oran waayey biyaha qaranka intaa leeyahay?
Kasoo qaadman. Baa looga hadlay sugeynta biyahana ka bax, wax ka soo qaad male, registration geli. Kusoo dhawow 807, kusoo dhawow 862, 887. Ninkaan ka bixin aan kusoo dhawaado, nin ka baxay meeshiisa waa iska fadhiya.
Khaliif Cabdi Yuusuf, Bangiga Horumarinta. Waxaa jira degmada Berbera, meel la yidhahdo Xilka Saliidda, waxaa ku yaalla ceel laasa oo la qodqodo, oo marka la qodqodo ay saliid ka soo burqato. Haddaba waxaan weydiinayaa wasaaradda, ceelkaas ma ka warqabtaa? Hadday ka warqabtana maxay ka qabatay?
805.
In la iga raali noqdo xoogaa yar inaan shaqaalaha usoo jeedo. Jaalayaal, haddaan shaqaalaha nahay annaga xoogsatada asiise hab hanti wadaag aan doonayno inaan hirgelino, hadda waa ku dhaqana anugu ma oran karo. Sababtu waxay tahay xoogaa waxaan u jeedaa dishabriinka shaqaalaha. Marka hanti wadaagga laga hadlaa, shaqaaluhu dish waxa ugu koowaad waa dishabriin. Bal horta haddaan anagu shaqaalahan dishabriinka aan dhowrno. Marka taa halkaas uma bax. Waxaa jirtay ee jaalayaal, wakti muddo dheer laga joogo degmada Bandarbayla meel agteeda ahoo la yidhaha Buurdeero, nin gaaloo takhtar ahaay anoo la shaqaynaya wuxuu ugu yidhi, waxaa jirta buu yidhi ilsha oo basiinka caalamka sida webigan la yidhaahdo Niil oo Victoria halkaasoo kale uga baxo isha, wuxuu yidhi basiinku waxa waaye wax durdurahu uu yidhi. Ninkaas gaalka ee wuxuu u shaqaynayay shirkad la dhihi jiray Ajib oo batroolka faagaysa meeshaas. Marka wuxuu yidhi sidaas anoo maskaxda u haaya qoladaana ay markaa basiin baaraysay baa waxaa jirtay in dad badan ay isweydiinayaan oy leeyihiin waddanka Soomaaliya levelka wuxuu ka hooseeyaa Carabta wadamadeedu nagu dhow batrool badan, haddii wadamadan laga helo mataqaanaa Soomaaliya batroolka ama Carabta ka yaraada, waxyaala caynkaasa in la isweydiin karo. Marka anigu waxaan su'aal lahay wasaaradda, bal levelka dhulkayna iyo Carabiyada nagu dhow levelkeeda dhulka bal inay noo sheegaan mid say sidou kale yahay, haddaan annagu ka sarrayno, hadday ayaga naga sarreeyaan. Waayo waxaan hatay anugu cilmi u leeyahay shaksi ahaan, marka biyuhu ay dhagada sare ka soo dhacayaan dhulka meel dheer bay ka tagaan. Marka haddii basiinka annaga aan rajaynayno waddankayna waaba uu ku jiraan anugu qabaahe ay qoladaas ay naga sarreeyaan amaba annagu aan ka sarrayno, hortaas inaan ogaado anugu waa jeclaalahay run ahaantii. Waa qodob. Waxaa kaloo iisoo hortay shirkadihii waddamada baari jira aad baa rag uga hadleen. Marka shirkadda markay waddanka soo gelayso waxaa ku soo gamba kara sidii jaalayaal badan hore u hadleen inaan ku noqdo anoo jeclayn dad badan oo cadow ah oo habkan annaga aan qaadana inay la dagaalamaan amaba qalqal inay geliyaan ay suuro gasho, amaba shaqaalaha Soomaalida ay waxyaalo ka tusaaleeyaan. Marka kunturaadgaalka aad la qaadatiin markay soo gelayaan sharuudada Walaalayaalow amase jaalayaalow, wax ma nooga sheegi kartiin marka la qowraayo nabadgelyada kuwa saamaynayo? Waa ka bax, jaalayaal.
Magacii noo raaci.
Codsasha waxa weeye, waxaan hilmaamo xoogaa baan aniga naftayda si noqday Cusmaan Cabdi Maxamed, wasaaradda caafimaadka.
887 waa ka baxay. 800 waa ka baxay. 867.
Waa sideed.
Soco.
Waa magacaygu waa Maxamed Siidi Xasan. Waxaan rabaa wakaalada biyaha inaan su'aalo. Biyaha Xamar waxay ka yimaadaan ceelasha la yidhaahdo Cirfiid ee ku degmada Yaaqshiid ku taal. Biyahana waxaa laga cabbaa Wadajir. Yaaqshiidna waxaa ku dhacdaa biyo la'aan. Haddaan weydiino
Wax argumenta tafsiiqa ku jirta, ka bax, waa ka baxda mawduuci. 888.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cambare Samantar Axmed, wasaaradda ganacsiga. Waxaan su'aalahayaa wasaaradda macdanta. Waxaa jirtay in abaaro foolxun lagu dhaceen waddankeena ku dhaceen 74-tii ilaa 75-tii, iyada oo xoolaheenni say u baabeen ama u nabaad guureen ay ka mid ahayd caws la'aanta ceelasha meeshay ka soo gaari lahaayeen. Waxaan su'aalahayaa, ma yaqaaniin mase ku camal fasheen xadku sheega ceelka ku yaalla ee anday qoday dowladda ee Afrikaanka isku sheegaysa Etoobiya, ay markay ogaatay inay xadkeenna soo gashay ay xabaashay ee ka tagtay, ee la yidhahdo Darabnaagood? Su-aasha labaad ee aanu qabaa waxaa weeye, hadday yaqaaniinse maxay ka qabteen si xoolaheennu cawska ugu dhowaadaan xadku sheega ku dhex yaalla? Su-aasha labaad aanu qabaa waxaa weeye, 62-dii ilaa 63-dii shirgadii ka baaraysay Dhuusamareeb baasiinka ee guryaha ku dumisay ee dhibaatadaad ogeydeen u geysistay dalkeenna, inkasta oo ay jirtay maamul xun, iyadoo waxay ka qabatay la aragna ay ka tagtay, ma weyday? Hadday weydayse wax qoraal ah inooga tagtay ma jiraan? Haddii ay ka heshayse maxaa looga soo saari waayo haddeer? Waa ka bax.
867 waa ka baxay. 857. 818 ku soo dhowow. 839 ku soo dhowow. 379 ku soo dhowow iyo 66.
Waxaa la jiraa Maxamed Muuse Samantar. Su-aasha aan su-aalayo wasaaradda macdanta waxa weeye, dhulkan la yidhaahdo gobolka Bari khayraadka ku jira jolojigu ma baaray oo ay ka mid yihiin degmada la yidhaahdo Xaafuun, degmadaas oo khayraad badan ama laga helo cusbada ama sheeyaalo badan ay ku jiraaneen, iyo midda ku dhow u dhexaysa magaalada Baargaal ama u dhow oo la yidhahdo magaceeda Bina, oo iyadana aad iyo aad markii hore, waagii hore, cusbada aad looga qaadan jiray. Jolojigu meelahaas oo aad iyo aad muhimka ah oo waagii hore, taariikhdii hore aad yani wax loogu baari jiray, ma aad loogu baareen oo wax ma ka heleen? Waxaan weydiinayaa wasaaradda macdanta, waxaan weydiinayaa inay dhulka iyaga ah si fiican oo wax ugu baareen. Hadday is baareen, maxay ugu tala jiraan hadda, hadday wax ka heleen iyo hadday aan ka helin? Ka bax.
818.
Cumar Maxamuud Wardheere, xafiiska siyaasadda. Su-aashayda hore waxa weeye, waxaan u dhib qabnaa jaalayaal bir ayaynu u dhib qabnaa, innagoo la ogyahay inaynu ku dadaalnay sanooyinkan inaan warshado badan samayno. Inta aan la gaarin midda dhulka laga soo saarayo, waxaa jira bir badan oo duq ah oo iska taalla gobolka Bari, Sanaag, Waqooyi Galbeed, Nugaal iyo warshado, warshadda Laasqore ay ka mid tahay iyo midda Majayahan oo korontadoodu ay iska shidan tahay 24 saac. Ma laga yaabaa warshadu ama si suuragal ma tahay in laan yar laga leexiyo oo Oo lagu sameeyo, loo doono alaabtii lagu dhalaalin lahaa birtaa duqowday, si aynu uga faa'iidaysano oo biraha haddeer aan u baahannahay yaryar aan uga samaysano. Midda labaad waxay tahay nabaad guurka laga sheekaynayo dhulkeenna waxaa ugu wacan wuu kala sarreeyaa marka Sanaag iyo Bari iyo loo eego Nugaal. Marka biyuhu markay dhulka kusoo dhacaan dhaqsiba waa gadoomayaan, dhulka hoos u gelimayaan. Waxaana jira togag waaweyn oo u baahan lacag badan in lagu qaraj gareeyo. Taa bal ha dambayse, gobol waxaa jira la buuri karo oo cagaf cagaf keliya u baahan si biyaha loo joojiyo, oo laba buuro waaweyn dhexdood irid yari ka bannaanta oo carro keliya in lagu kuusa u baahan. Wasaaradda ma ku tala gashay si biyaha loo joojiyo inaynu si raqiisa cagaf cagaf keliya carradaa u buurno si biyaha loo hakiyo? Bal kuwa waaweyn hanoo dambeeyana. Tan saddexaad waxa weeye cudurka nahayo sidaan hadda halkan ka garanayno waxa weeye oo doodeena laga fahmi karo, shaqada waddanku ma nadaamsana ama ma organisaaraysna ama iskuma dubaridna sidii laga sheegayo Afgooye, maxaa la yidhahdaa, matoorada iyo dadka farsamo yaqaanka oo ka shaqaynaya xalayto. Marka waase sii kala daran tahay shaqada macdanta baaristeedu waa midda ugu dhib badan adduunka, nolosha adduunka. Ee ma u qorshaysan tahay dadka caafimaadkiisa si loo dhowro wasaaradda macdanta iyo biyaha? Ogeysiis yar waxaan u sheegayaa wasaaradda Waxaan u sheegayaa in ay yaalaan xafiiska siyaasadda ee bara.
Horey baa looga hadlay taas. Waqti waa kaa dhacay, waqti waa kaa dhacay, ka bax, waqti waa kaa dhacay. Dhaweynedaadii sewa 839.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Ibraahim Shucayb, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Waxaa jira degmada Qoryooley in ceel aad iyo aad u dheer in laga qodayay muddo 9 bilood ah. Ceelkaas oo la yidhi benziin ayaa laga helay, markii ugu dambaysana afka laga daboolay. Haddaba waxaan weydiin lahaa, benziinka laga helay ma dhabbaa? Maxaase loo abood, maxaa loo daboolay afkiisa? Ka bax.
379, 379 waa ka baxay. 66 waa ka baxay. 19. 379. Soo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xalyaan Baynax Bare. Waxaan ka tirsanahay degmada Waaberi, ururada haweenka. Wasaaradda waxaan su-aalahayaa saacadaha biyaha marka ay keenaan oo laga dalbado ayagoo lacag xoogla ku qaadanhayo, waxay dhigaan dibadda. Markaad tiraahdo kuma habboona meesha dibadda, kaama yeelaan. Markay jabto waa kaa goostaan, waana ku ganaaxaan.
Waa ka baxsanta mawduuca, waa ka baxday mawduuca.
Tan labaad waxaa weeye
Wasaaradda macdanta ima iyo biyaha.
Okay, tan labaad waxaa weeye marka biyo laga dalbado marshibiyadiga inta jajabshaan bay ka tagaan.
Waa ka baxsanta. 66. Soo. 66. Fur 66 gadaal wey.
Su-aashan oon filayo in hadda ka hore biraha la weydiiyey, laakiin ku habboon biyaha in la weydiiyo, waxay tahay sanadkii hadda waxaa dhacay webiga Jubbe inuu biyo yareeyey, taasoo uu ku soo fatahay webiga, taasoo dhibaato badan uu geystay beeraha, cabitaanka dadka, warshadda Kismaayo. Hase sanadkan iyo inta ka dambaysa wasaaradda biyaha maxay u qorshaysay? Tan kaleetan wato waxaa weeye webi Jubbe iyo webi Shabeelle ayaanu qabnaa. Ma jirtaa webiyaal sotoreynaya oon rajaynayno in la helo? Tan kaleeto waxaa weeye saddexaad, ceelka biyo kuule waan qabnaa, waana ku faanaynaa.
Laakiin meelo kaleeto ceelo sidaas oo kale ay qorshaynayso ma jirtaa ama hiwooyinkooda ku jirtaa lagu heli karo? Dhame Dacar.
66. Dijino 19.
Xuseen Ceelaabe, qorshaynta. Xuseen Ceelaabe, qorshaynta. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaan dhibaatooyin kala kulannaa biyo yaraanta ama biyo la'aanta wakhtiga kulaylaha ama jiilaalkii, khaasatan xagga hawdka. Markaas maxaa rajo laga qabaa in la liso daruuraha ina dul hogta ama baddeenna, innaga oo qabna xeeb dheer, dhibaatana inagu haynin xoogga cadceedda ee lagu isticmaalo howlahaas? Mahadsanta.
Wasaaradda macdanta iyo biyaha.